ومن علم بمولده الكريم بنفاق وسلامة محمد يكون يوم القيامة مع رسوله كذاك الروى وراوي محمد علم بمولده الكريم بنفاق وسلامة
Haweenka degmada Wisil banaanbaxan oo ah mid lagu weyneynayo bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa Eebbaha ka yeele, ayaa maanta lagu qabtay degmada Wisil. Banaanbaxan oo ah mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey haweenka ku nool degmada Wisil, haweenkaas oo hogaaminayso Maama Burhaan Maxamed Cabdi Dheere oo ah maadaxad laga yaqaano gobolka Mudug. Haweenkan ayaa safaf dhaadheer ku soo maray wadooyinka magaalada Wisil, dhammaantood qaadaya qasiidooyin kala duwan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Halow halow nabigeeno, halow halow nabigeeno, na horkaco na hogaami, na horkaco na hogaami. Iimaan alli, iimaan qofkii Alla siiya, iimaan qofkii Alla siiya, udgoonow ku ixtifaashe, udgoonow ku ixtifaashe. Allah iimaan qofkii Alla siiya, iimaan qofkii Alla siiya, udgoonow ku ixtifaashe, udgoonow ku ixtifaashe. Yaade. Yaade. Bannaan bixi nabigeenu, bannaan bixi nabigeenu, bishaara Allah, bishaara weeya cadiima, bishaara weeya cadiima. Isla hela. Horkaco Allah, bannaan bixi nabigeenu, bannaan bixi nabigeenu, bishaara Allah, bishaara weeya cadiima, bishaara weeya cadiim. Iyo hadde bishaara weeya cadiima, bishaara weeya cadiima, bishaara weeya cadiima. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan meeshaan ugu xamdinaynaa Ilaahayna uumay oo nagu makaniyey inaan nebigeenna u ixtifaalno sharafta badan leh, annagoo joogna degmada Wisil oo sharafta badan leh, annagoo ku nool oo gabdhihii caashiqiinta ahaa Wisileed ah, inaan nebiga u ixtifaalno Ilaahayna makaniyey ayaa mahaddaas iska leh. Ra'uufu raxiim inaan u ixtifaalno Ilaahayna makaniyey ayaa mahaddaas iska leh. Waxa weeye ree Wisileed maanta waxay u soo bannaan baxeen jacaylka nebiga, dhalashadii nebiga ayay u soo bannaan baxeen inay weyneeyaan. Shiikheenni wuxuu yidhi, Sheekh Siciid: "Waman cadama bimawlidihi kariimi biinfaaqin wa salcamatin Maxamed yakun yowma alqiyaami maca rasuuli." Waxa weeye nebiga qofkii weynaysa, dhalashadiisa qofkii weynaysa, ama salli ku weynaysa ama cunto ku weynaysa, yakun yowma alqiyaami maca rasuuli, rasuulka micigiisa haddaad noqotid maanta qiyaame carshigaa harsanaysaa. Marka axibadii waa wanaagsaneeday, waxaan iskula dardaarmahayaa weynaynta rasuulka in lagu dadaalo, weynaynta rasuulka in lagu dadaalo.
Waxa weeye waa sida ay nuugu bilaabatay, inay sii korodha mooyee marna la gaabin mahayo. Mahaddaasna Ilaahay bay u sugnaatay, rasuulkana Allaha nagu xiriiriyo. Maanta qiyaame kuwii micigiisa noqda Allah naga dhigo, kuwii micigiisa Allah naga dhigo, kuwii micigiisa noqda Allah naga dhigo, kuwuu gacanta qabsada Allah naga dhigo, xawdka kuwuu gacmihiisa ku siiya Allah naga dhigo. Maanta qiyaame Allah nagu xiriiriyo. Meesha aan ku bannaanbaxaynaa oo nebiga ugu ixtifaalaynaa waa degmada Wisil. Waxaan hadda.